Waa laba cayn, laba nooc weeye. Midka madow ee ku jirta waxaa weeyaan cadiinka yar ku jiro iyo mid wada cad oo sida sinsinta oo kale u cad. Waxaa la yidhahdaa buduuru shia la yidhahdaa af Carabiga, af Ingiriiskana waxaa la yidhahdaa chia seed. Benefitkeeda ama fawaa'idda ay leedahay geedkan isaga ah shia, meel kasta ood adduunka joogtaan, dukaan kasta waad ka helaysaan. Waa geed aada u faa'iida badan, fawaa'idiisiina waa helaynaa. Marka waa waxyaalaha cudurrada ka hortaga ee ugu muhiimsan oo dhan ayaa ka buuxa midhahan isaga oo la dagaalama duqnimada, oo la dagaalama kansarka, oo la dagaalama buduurta. Marka waa inay noqoto buduur aan boodh lahayn, waa buduur aan waxa weyan ciid wadanin, waa inay noqoto buduur ama midho aan waxa weeyaan qorax la dhigin oo meel hoosa taalla. Halkaa qaado, waa ujeedaan, halkaa qaado waana lagu aqimaye. Halkaa qaado ayaad shiidanaysaa, caanaha ama furuudka ayaad ku shiidanaysaa.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.
Caawa waxaa inoo saaran miiska baha la yidhaahdo buduuru shia. Luuqadda Carabiga waxaa lagu yidhahdaa buduuru shia, af Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa chia seed. Waa laba cayn, laba nooc weeye. Midka madow ee ku jirta waxaa weeyaan cadiinka yar ku jiro iyo mid wada cad oo sida sinsinta oo kale u cad. Waxaa la yidhahdaa buduuru shia la yidhahdaa af Carabiga, af Ingiriiskana waxaa la yidhahdaa chia seed. Benefitkeeda ama fawaa'idda ay leedahay geedkan isaga ah waxaa weeye aad bay u fara badan tahay, laakiin qaybo ka mida ayaan kusoo koobanaynaa, sababtoo tahay bulshadu wax la dheereeyey ma rabaan. Ee dhammaan dadka ka faa'iidaysanaya duruusta aan bixinayno muxuu ahaa way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, ha la isu soo duceeyo. Annaguna waxaan doonayno waa in qof kastoo inaga mida qadarka uu kolbo kari karayo meeshuu joogo wuxuu u baahnaa inuu ku helo, wixii dheeraadaho markaa isaga ka baxsanaadana uu waddo iyo meeluu u maro uu ka raadsado inuu helo darteed weeye. Marka waa darsi aynu wada leenahay. Waxaan ku celcelinayaa, waxaan ku celcelinayaa, waxaan ku celcelinayaa in badan. Dadkii waxaa weeyaan waxay leeyihiin alaabtaad xayeysiinaysay. War alaab ma xayeysiino, war waxaa weeyaan in wax la xayeysiiyo sax ma aha, laakiin cilmigii yaan idin baraynaa. Hadda buduuri shia meel kasta ood adduunka joogtaan, dukaan kasta waad ka helaysaan. Waa geed aada u faa'iida badan, fawaa'idiisiina waa helaynaa. Waxaan doonayaa marka in waxaan dib u dhigayaa sida loo isticmaalayo iyo waxa isticmaalkiisa xaaraamta ka ah ee in badan oo meelo badan oo lagu sheegayo cilmiyan ka mamnuuca ah. Qaybta ugu dambaysa darsiga ayaan maaragtay sheegaynaa insha Allahu tacaala. Marka ha laga wada faa'iidaysto, waana soo koobaynaa. Buduurtan loo yaqaano buduuru shia waa buduur ama waa midho sinsinta la eg eg ama ka yar yar oo waxa weeyaan madmadow ama cadcad oo aad iyo aad u faa'iido badan weeyaan. Buduurtaas iyada ah waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano canaasir alqidaa'iya, waxyaalaha jidhka bini aadamku in uu helo ay muhimka u tahay mucdamkeedii ayaa ku jira. Waxaa ku yar waxa loo yaqaano muxuu ahaa asucayraat alxaraariya, waxyaalaha cayilka keena, karoolkeedi waa hoos buu jira. Geedkan marka midhahan isaga ah ee la yidhaahdo buduuru shia, buduuru shia waxaa weeye waa midho yar yar oo xabad sawdada tideedoo kale kasii yar yar ama sinsinta, mid madow iyo mid cadba wuu leeyahay. Waxayna isku jinsi yihiin oo isku qolo yihiin geedka loo yaqaano nacnaaca ayay isku reer yihiin. Buduurtaas iyada ah waxaa weeye waa buduur aad iyo aad, ama midhahaas isaga ama seedka isaga waa midho aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo muhim u ah sixada dadka. Mathalan haddii la dhaho alyaafta ama waxa ku jira oo fiberska ku jira, waxaa ku jira wax aad u badan oo Alyaaf ah oo calooshii dhaqaajinaysa oo koloonkii nadiifinaysa oo macidadii hagaajinaysa oo ayaa ka buuxda. Boqolkii dhowr iyo 30 ugu yaraan ayaa ku jirta oo va ah fibers ama waxa loo yaqaano alyaafta ah. Boqolkii borotiinku waa ku yar yahay, waad garanaysaa marka inay hoos qofka waxa weeyaan aynan lagu cayilaynin. Boqolkii waxa weeyaan 4 ama 8 ayaa ka ah. Duhuunta iyo waxa la yidhahda dufanka oo weliba omegaha ah waa zaa'id buu ku yahay. 100kii garaam waxaa ku jirta 10% ama 11% ayaa omega 3 ah. Calciumka ku jira boqolkii waxa weeyaan waa 20 ama waa 25. Magniiska waxa loo yaqaano 30% ayaa ah. Magnesium 30, 30% iyo wax. Phosphor 27%. Waxaa weeye waxaa aad oga buuxa oy muhim u tahay oo dadka waaweyn ee 45 gaaray inay muhim u tahay, waxaa ka buuxa maadada zinkiga la yidhaahdo oo muhim u ah taranka, oo muhim u ah ragga borostaadkooda, oo muhim u ah hagaajinta ukunta dumarka, oo muhim u ah xayawaanulmanawiga ee ragga hagaajintooda ayaa ka buuxda. Waxaa ka buuxda vitamin B2 oo dadka waxa weeyaan muxuu ahaa fahmada ama systemku ku xun yahay aad iyo aad muhim ugu ah. Waxaa ka buuxa vitamin B1 oo dadka sonkorta qaba aad iyo aad muhim ugu ah. Waxaa ka buuxa potassium oo aad iyo aad ugu muxuu ahaa aad iyo aad muhim ugu ah dadka wadna xanuunka qaba ama dufanku ka buuxo. Waxaa ka buuxa vitamin B3 oo waxyaalaha maskaxda bini aadamka hagaajinteeda ugu cajiibka badana. Waxaa ka buuxa yacna geedkan isaga ah labadii malqacadood oo maxaa weeyaan buduuru shiya ah, waxaa ku jira 137 xaraa, yani waxaa loo yaqaano croolka ama sucayraat alxaraariya. Carbonhydratka ka buuxa oo dhan waa dufki ama waa waxa loo yaqaana alyaafta ama buunshaha weeyaba. Carbonhydraatkeeda ka buuxa oo aad iyo aad muhim u ah kulligii waxaa weeye waa wixii shiidmayey oo aad iyo aad calooshu inay dhaqanto. Colon keliya waxaad u taqaanaan dhaqidda colonka anwaacdiisa oo dhan, nadiifintiisa, mustaqiimka iyo kan kale kulligood waxaa weeye baashaas iyada ayaa ka buuxdaa. Meelaha maaragtay ugu muhiimsan ee waxa weeye laga helo, waxa laga helo waxa lagu dhaqaa lagu nadiifiyo colonka ayay ka mid tahay. Hal iyo laba ayaa dhici karta inay ka horeyso. Fawaa'idda labaad aan usii gudbayna qaybta markaan ka imaano, fawaa'idda labaad ay leedahay buduuru shiya ama buduurta loo yaqaano chia seed waxay ka mid tahay mudaadaat alaksada. Sababtoo tahay waa inagii soo maray zinki inuu ku jiro, inay vitamin B oo dhan groupkeedii wax yar mooyeen ay ku wada jiraan. Marka waa waxyaalaha cudurrada ka hortaga ee ugu muhiimsan oo dhan ayaa ka buuxa midhahan isaga oo la dagaalama duqnimada, oo la dagaalama kansarka, oo la dagaalama cudurrada xunxun ee jidhka bini aadamka dhibo oo dhan ayaa ka buuxa. Sababtuna waxaa weeye wixii muhimka meesha u ahaa oo dhan ayaa ka buuxa. Faa'iidada saddexaad ay leedahay waxaa carbonhydratekeeda ku jira kulligeed waa buunshe ama waa alyaaf ama waa fiber waxa la yidhaahdo oo caloosha soo dhaqaya. Carabtuna waxaa ama culimada caafimaadkuna waxay dhahaan: "Almacidatu bayt daa'i wa bayt dawaa." Calooshu waa guriga dawada ama waa guriga jirada. Hadday jiran tahay waxaa weeyaan jidhkii waa la jiranayaa, hadday caafimaad qabtana jidhkii waa la caafimaad qabaa. Xiribtaas waxaan caloosha soo marin ma soo gaadhahayo. Marka almacidatu bayt daa'i wa bayt dawaa, fain saluxat saluxa aljasadu kuluh, wain fasadat fasada aljasadu kuluh. Xagga iimaanka iyo islaamnimadana muxuu ahaa? Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat saluxa aljasadu kuluhu, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Macnihii sidiisaas oo kale ah wey tan. Marka xagga cunadii iyo caafimaadkii baa laga hadlayaaye, tii iimaanka iyo qalbiga ma aha, iyadu labadaasay dhankaasay qaabilsan tahay. Buduurta marka shiyaha fawaa'idda saddexaad ay leedahay, carbonhydratka ku jira o dhan waxaynu nidhi waa alyaaftii shiidmaysay ama durbo dhalaalaysay ee jidhka ku dhammaanaysay wey. Waxay aad iyo aad u ridaysaa oy ula dagaalamaysaa nisbada sonkorta ee dhiigga ku jirta.
Waxaa weeye takhaluskeeda waxaa weeyaan ay hoos u dhigaysana waa durba, sababtay tahay calooshii bay hagaajinaysaayo wixii keenayay oo dhan ayay dhulka ku dhufanaysaa wey. Waxaa weeye fawaa'idda kale leedahay waxaa ka mid a waa dheefshiidka way u fududahay, oo wax caloosh inay shiido dhibaysa ma aha. Durba way hagaagaysaa, yacni durba dheefshiidkii way u sahlan tahay, macidadii deg deg ayay u shiidaysaa. Fawaa'idda kale ay leedahay waxaa ka mid a calooshu durba marka imtisaas bay ku samaynaysaayoo wixii jidhka u baahnaa durba intay kala baxday u kala gudbinaysaa meel walba. Waxay indhuhu u baahnaayeen indhihii bay u diraysaa, waxay maskaxda u baahnaad, wuxuu beerka u baahnaa, waxay keliyuhu u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen jidhka kale, xubnaha, lafaha, meel walba durba deg deg ayay maaragtay oo u kala diraysaa weeye calooshii. Sababtay tahay waa sariicatu dawbaan, deg deg, yacni miilankeeda ay calooshu miilmaysa iyo imtisaaskay ku samaynaysabaa very deg deg ah, yacni aad bu waxa weeyaan u sariicu tahay. Buduuru shiya fawaa'idda kale leedahay waxaa ka mid a waxaa ka buuxa burutiinaadka noocyada ugu fiican ee waxaa weeye ayaa ka buuxa. Sababta ay tahay alaxmaad alamiina waxa la yidhaahdo axmaad alamiina ama waxa u taqaanaan idinka amino acidka, mucdamkeedii kii asaasiga ahaa iyo kii kayra asaasiga ahaa intiiba waa ku jiraan. Borotiinka ay leedahay marka waa borotiinkii uu jidhku u baahnaa oo muhimka ahaa, labixiisuna uu aad iyo aad waxa weeyaan deg dega ay ugu tahay calooshii oo ayna calooshii dhibaynin inay kala baxdo. Waxyaalaha ilaaliya hidasidaha bini aadamkana waa borotiinka. Saa darteed dadka nabaatiyiinta loo yaqaano waxaa weeye wax badan baa ka hallaaba. Waxaa vitamin waxaa loo yaqaano DNA ga iyo DRA ga iyo waxyaalahan hidasidaha chromosomyaanka, hidasidayaasha oo dhan waxa ay quutaan ama hagaajinaya ama ay cunada u ah waa borotiinka, gaar ahaan midka xayawaaniga ah way. Marka borotiinka isqabsada kan iyo kii buduurta iyo kii xayawaaniga markay ishelaan dhammaystir baa imanaya oo isdhammaystirayaan. Fawaa'idda kale ay leedahay budaasha loo yaqaano, baasha loo yaqaano buduuru shiya ama chia seed, waxay aad ugu badan oo aad iyo aad ay ugu fiican tahay wasanka ama miisaanka, dufanka xun rididiisa, weightka zaa'idka ah la dagaalankiisa iyo dhul dhigidiisa ayay aad ugu muhiim tahay. Waase markee marka ay dhulka dhigayso, kayfiyadee loo isticmaalaya, waa ay u tegi doonaa. Faa'iidada waxaa weeye lixaad ay leedahay buduuru shiya, waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano al omega 3, omega 6 ayaa ka buuxa. Omega 3 waa ghaniyatun biaxmaad omega 3 wa omega 6, labadaasba waa ka buuxaan. Omega 3 waxa uu muhim u yahay waxa loo yaqaano xubnaha iyo hagaajintooda ayuu muhim u yahay. Waxaa kasii buuxa waxa loo yaqaano ALA asagana oo vitaminka waxaa loo yaqaano omega 3ga 6ka ah. Waxaa ka mid a isaguna waxyaalaha ka buuxa waxaa loo yaqaano DHA oo asagana muhim u ah maskaxda. Waxaa ka buuxa EPA oo isaguna muhim u ah waxa loo yaqaano taranka hagaajintiisa. Alaabtaasoo dhan ayaa isugu tagtay geedkan isagaa. Dheefshiidku u fiican yahay, maskaxdu u fiican yahay, waxaa weeye wuxuu u fiican yahay taranka hagaajintiisa kor iyo hoos iyo dhimidda wasanka. Kayfiyada u dhimayana waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Fawaa'idda toddobaad ay leedahay buduurta shiyada, waxay la dagaalantaa cudurrada waxa loo yaqaano wadna garaaca, waxay la dagaalantaa strokega, waxay la dagaalantaa waxa loo yaqaano faalijka ama dhinac dhaca ayay la dagaa ujeeda ay la dagaalantaa muxuu ahaa wixii la odhan jiray wadna istaagga way ka hortagtaa. Sababtay tahay xididadii oo dhan bay furfuraysaa oo cholesterolkii iyo sonkortii iyo wixii oo dhan bay dhulka dhigaysaa. Fawaa'idda sideedaad ay leedahay waxaa weeye waxay aad iyo aad kor ugu qaadaysaa waxa loo yaqaano lafaha. Aad bay waxaa ugu badan canaasirta korisa lafaha, sida calciumka, sida waxa weeyaan phosphorka, sida waxa weeyaan magnesiumka. Waxay ku dhowdahay waxa loo yaqaano caanaha oo kale iyo sinsinta ayay ku dhowdahay. Aad ayay lafaha u hagaajisaa. Faa'iidada kaleeta ee sideedaad ama sagaalaad ay leedahayna, waxay la dagaalantaa sonkorta xun ee dhiigga qaada, waxayna kor u qaadaa, waxaan ujeedaa waxay la dagaalantaa, hoos u dhigtaa sonkorta xun ee dhiigga ku jirta ayay la dagaalantaa, oo waxay hagaagway waxay ka dhigaysaa kii uu jidhka u baahnaa ee uu isticmaalaya daaqada iyo awoodda iyo glucoska u noqonayay ayay ka dhigaysaa. Fawaa'idda kaleeta ay leedahay waxaa ka mid a waa xanuun baabi'iye.
Waa painkiller muhim ah weeye. Dadka xubno xanuunka qaba, dadka waxa weyan arthritis-ka qaba, dadka waxa weeyaan qaba cudurrada noocaas oo kaleeta ah, iltihaabu lmafaasil, aad bay muhim ugu tahay, ama xanuunada oo dhan. Xataa dadka qaba migraine-ka ama sudaaca nisfiga qaba muhim ayay u tahay. Xanuunada oo dhan aad bay ula dagaalantaa. Waxaa kaloo aad ula dagaalantaa fayruusaadka iyo waxyaalaha qurunka ah ee jidhka bini aadamka dhiba, jaraathiimta iyo ayay iyadana cagta marisaa, sababtoy tahay waxaa ku jirta macaadintii muhimka ahayd ee waxaa la dagaalamaysay. Faa'iidada 12aad ama 11aad ay leedahay waxaa weeye inaad uga faa'iidaysato si cilmiyeysan oo aadan u qaadanin si waxa weeyaan sahlan, si aad fawaa'idda lasoo sheegay oo dhan aad u hesho. Sideen u isticmaalayaa marka buduuru shiya? Sideen u isticmaalayaa? Waa tan buduuru shiya, waa tan, waa ujeedaan buduuru shiya. Horeyna waan u sheegay, midhaha la isticmaalo qorax yaan la dhigin. Dadka dukaamada haysta ee cunnada bannaanka dhigahaya inay aad iyo aad u khaldan yihiin ogaada. Midhuhu waa inuu hoos yaallo, midhaha baxa waa inuu hoos yaallo, midhaha baxa waa in dhulka kor looga qaado, jaadibiyadda dhulka laga fogeeyo oo meel kale oo raar ah la saaro, ee qoraxdana laga ilaaliyo oynan qoraxdu ku dhicin. Dad yahow iska jira, aad iyo aad ayaad u khaldan tihiin. Dadkii waxgadayay oo dhan idinkaa lugoyseen, sababtoy tahay waxaad qaadanaysaan cilmi uma qaadanaysaane, waad caado qaadanaysaan. Buduurta marka waa inay noqoto buduur aan boodh lahayn, waa buduur aan waxa weyan ciid wadanin, waa inay noqoto buduur ama midho aan waxa weeyaan qorax la dhigin oo meel hoosa taalla. Halkaa qaado, waa ujeedaan, halkaa qaado waana lagu aqimaye. Halkaa qaado ayaad shiidanaysaa, caanaha ama furuudka ayaad ku shiidanaysaa, kadibna qaadada ayaad ku cunaysaa, ama yogurtka iyo strawberryga iyo caanaha yogurtka ku shiido ee maaragtay qabow. Kadibna waxa weeyaan halkaa qaado subaxii isticmaal, hal qaadana maqribkii isticmaal. Shardina waa in aad ka daba cabto laba galaas ama saddex galaas oo biyoa, waa inaad ka daba cabto, waana inaad shiidato. Waxaa ka mamnuuca buduuru shiya in wax kulul loo dhoweeyo. Marka waxaa weeye fawaa'idiisu sidaas weeye, waana in sidaa loo isticmaalo. Mar kasta ood isticmaasho ama aad isticmaalaysana, waa in aad waxa weeye saddex galaasoo biyaha ugu yaraan ka daba cabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo. Cashirka isgaarsiiya, ka wada faa'iidaysta, meel walbuu yaalaa, ka iibsada. Jazaakum Allahu khayran.